Waa tahay akhyaaray, waa tahay akhyaaray, waan islaamay. Maanta waxaan joognaa dhul aad u qurux badan oo dee duleedka magaalada Kismaayo ah. Dalxiis baan soo aadnay. Familka xaggee fadhiyaan, xaajiyadii iyo gabadhaydii curudda ahayd xaggee fadhiyaan, waa kuwaas. Dabcan iyaguna waqtigooday qaadanayaan, jawiga aad uu degan yahay. Hase ahaatee waxaan meelahan waxaa ila socda nin ay dhahaan Maxamed Yare. Maxamed Yare marka maanta geel jeceelka uu qabo bal ila fiiriya, faarkaa soo qabtay galabta. Geel meeshaan uu fiirinayaa ma iyo ogo, marka la gaadaya. Marka geel jecel aabihiisa geelaha. Maxamed Yare, waa ku salaamay. Maxaa maanta geel baa ku meeshaan dalxiisaan u imaan inaa isku sawirto, adigana geeliya ku mashquulshay, maxaa maanta?
Saaxiibo, waa runtaa. Horta aniga waa iska geel jecelahayo. Waxaan kasoo jeedaa family geela dhaqda oo aagaas iyo Xagar dega. Marka sida awgeed aan halkan iska maraya arkay geelaha inta fadhiya. Waa fiiriyey, waxaan sii arkay dhaawaca halkan ku yaala. Waan aragtay halkan ku yaala aan arkay.
Haa, meesha way yara kuusan tahay.
Haa. Waxaan is iri maad dawg intuu qaniin cunay iyo waxaas may cirbadeeyeen geel, cirbadii wax may ku dhufteen, cirbad may ku yar hallowday. Marka laxjecladaas igu soo leexday halkan inaan xaqiijiyo.
Waa fiirinaysay?
Waana soo leexday, haa.
War ilan balaayo.
Marka aad baad u mahadsantihiin. Marka ani geela waa layga dhex galaa, geela aad baan u jeclahay.
Aad u jeceshahay?
Aad baan u jeclahay, maasha Allah.
Marka labada neef geel aan dhexdooda soo geli waayo, waa ka baqay.
Adiga waad ka baqday, laakiin aniga waan soo galay. Waayo waa aqoon baan u leeyahay.
Halkaa adoo taagan waxa geela fiirinayaan ku arkay.
Fiirinaysa ma arkin?
Haa.
Aqoon baan u
Waa ku soo leexatay, dhexdaa ka soo gashayba. Hadda fiiri, afkiisa kama baqaysid.
Nafiska baqaa waa kana, waa maan aqaana. Aqaana geel soo ma arkin?
Haa.
Marka aniga saa ku soo koray, saa intaa kula soo ekaaday.
Maasha Allah.
Marka mar dhow baa magaalada soo galay.
Waa gartay.
Marka laxjeclo iga qabatay baan soo leexday.
Maasha Allah, maasha marka maxaa istir marka waa kaga dhacday?
Meeshaas waxaa Cirbad baa la duray baan isiri, cirbadii baa ku halowday, marka way fariisatay.
Niyow, nin naxariis badan baa tahay wallahi. Maxay kuu sheegeen kuwan marka?
Dhiig baa fariisatay.
Qolada geel iskale.
Marka waxay u dhaheen annaga ma lihin, baadiyu nagula joogaa neefkan. Marka laakiin ciddii lahayd baan raadinayna baa.
Haa, ilan geeli kale wuxuu ugu soo dhex baxay oo keligii labadan geel meesha u yimaadeen. Geel marka uu baadi yahay dad ma soo dhex galo?
Maya, duur buu fariistay saan oo kale. Geela kale waa ka halkan daaqsanaya.
Waa kuwaas geeli kale, waa kuwaas sida aragtaan aqyaray. Waa kaas geeli kale banaankaasuu joogaa. Marka caanaha iska cabnay.
Marka caanan ka cabnay annaga, waxaan kuwan intay usoo fariisteen geela yani isma laha, waa baadi. Dad kalaa leh. Marka waa madaqo intay soo fariisteen, madaqo waa la dhahaa, xoolaha ku cusub.
Maxaa la dhahaa?
Madaqo waa la dhahaa.
Madaqo.
Haa. Marka halkaan soo fariisteen.
Haa, meelahan haddaay shinni iyo waxbaa meelahan kusoo socday geela.
Waxaa la dhahaa duraa la dhahaa, daawa laga mariyaa.
Waa kan hadda wadiibaya.
Waa kasoo arta uu biiba, haa. Marka roobka hor leeyahay kale xoolaha cunaan. Waa sida kutaanta kale, ma garat? Marka daawa laga mariyaa uu leeyahay. Marka waa ilaa xoolo baadi hadda wax dhaqaalaysanaya male. Marka saas awgeed u cunaysaa baasha.
Tan hadda maxaa la yidhahdaa horta neefkan soo socda?
Tan waa Ama qurbac saa u taqaanid.
Neefkan maxaa la yidhahdaa? Qurbac la yidhahdaa miya? Kan oo kale heerkan markuu neefkan joogo maxaa la dhahaa marka?
Waa waali oo kale.
Ya?
Waali baa.
Waali.
Ama qaalin, haa, saa u Haa.
Ama qaalin. Qaalin baa maqla aniga, waalin ma maqal.
Haa.
Waa gartay.
Marka waa ku kaa saaxiibo.
Wallaahi billahi, nin horta nin geel dhaqi jira inaad tahay waxaan ka ogaaday naxariista iyo daacadnimada aa geela inta usoo dhex gashay oo nabar meel kaga yaal kor inta ka aragtay baad soo raadsatay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Xamiire waxa waaye waa dhalinyarada cuslaati lama dhihi karayo, dhalinyarada hadda reer Kismaayo waaye uu ka mid yahay. Marka laakiin berigiisii hore oo geel dhaqan jiray oo xoogaa lexjeclaa ka haysta geela, anna xoogaa dee abka ab geeley waa ahaayo, laakiin ani meel geel joogay iyo maanan tegin. Haa, markaan galabta cabnay caanihii macaanaa ee kululaa haddana marka waran.
Aad iyo aad shucuubtii horta lama soo koobi kara, caanaha aad bay u macaanayeen. Geel dhalaan waa hadda dhalay. Yaa laga soo lisay. Markaan dee aan laba dhinac taa ameelka qabtay, qabqabsi iyo xasuus baan dareemay.
Web markaa ka siiyo wuxuu yidhi.
Markaan ka siiyey indhaha waab ka tuurana. Mana waasho mana wareero. Aniga naxariisni waa kala wareegnaa. Marka tii baan soo xasuustay hadda, maasha Allah. Maanta runtii aad bay baxsan tahay.
Waa gartay.
Soo dalxiis tagnay.
Hadda afku kala qaadayaay, ma muhamaansanaya markaa?
Iska amaansanaya hadda, haa, waa iska.
Mise
Kaasna dibinta dhulka ku haya, waa iska.
Muxuu dhulku hayaa?
Dibinta dhulka ku haya. Marka waa iska baashaalka qayb ka mid ah, waa jimicsiga
Waa gartay. Iska jimicsanayaa, waa gartay.
Marka warkaas geela saasaa xaalkiisa.
Maxamed, Allah ku sharfo, iska jir baalkii ku qinin mise ku jimicsanayaa?
Waa iska jimicsanaya xamar.
Waa naxay inuu ku qininaya mooday.
Kaga taala fiiri. Baadida iyadiisa waayo.
Haa, ka bixi.
Xoolaha
Isma ogolaanay. Haa, waran ku qinin baalki.
Marka halkaas kaga taala wuu diidan yahay hadda laga gooyay.
Haa, waa xanuunaysaa.
Haa, waa xanuunaysaa.
Waa gartay.
Marka sun baa la marinaya insha Allah, iyadaa ka biibaysa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Galab wanaagsan adiga iyo dhammaan asxaabta, waa idin salaameynaa. Akhyaarta waa idin salaamnay meel walba aad joogtaan. Dabcan waxaan joognaa qabo.
Baadiyaha.
Qabo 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 qabo, kaamirada la wareeg. Miyaan joognaa? Anigu geelan ma u dhowaan kari Maxamed, laakiin wuu u dhowaanayaayo.
Anigu geelan waxa waaye awowgay geel uu leeyahay, aabbahay uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ma u soo dhowaan karo oo waxaan isleeyahay ama ku qaniinaa ama kugu soo boodaa waan isleeyahay. Marka hadda ka hor waxaan arkay nin Carab ah oo geel ku ciyaarayo oo madaxa dhab intuu siiyey saa u tuuray.
Sax waay, sax waay. Waa geel dad cunaa jira, waa sax.
Marka Geel dad cunaa jira, mogtahay. Marka wixii oo dhan kii baan u haystaa oo madaxa ku qabtaa waan isleeyahay.
Waad ka cararaysaa markaad aragto.
Haa, akhyaray, waa islaanay. Maanta dalxiis waaye, familkii kulli waa la wada socdaa. Xamyarahana hogaaminayo. Dhulkan anaga maanan aqoon, waa meel magaalada Kismaayo banaankeeda ah. Gabalkiyaa sii dhacaayo, waddanka amni waaye. Dee ninkii baqaayo dee inuusan baqin leeyahay aniga. Xilli habeen hadda gabalkaas maqrib aan halka ku tukan doonaa, kadib aan aadi doonaa magaalada. Magaalada waxay noo jirtaa saacad meelahaas baan u socon doonaa. Jawiga aad u degan yahay, dhulka barwaaqada haysanaa, xoolahana noo jooga, qurbajoogta ha soo laabteen, dalkooda ha yimaad. Hadda halkan dad magaalada degan baa xoolahan iska leh oo ganacsato ah oo maal gashtay. Dad badan oo dalxiisayaal baa u yimaado. Galabta halkaana lagu baashaalaa, waqti lagu qaataa. Asxaab badan oo naga horbaxday baa jirto hadda tagtay. Dee maalmo kale hadduu Alla yiraahdo baan idiin soo bandhigi doonaa dhul kale oo qurux badan oo halkan ku yaala, sida dadkeena Soomaaliyeed barwaaqadooda uga qarsoon tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Nin walba waqtiguu joogo, qof walba waqtiguu na daawanayo. Pagekana subscribe hala saaro, YouTube-kayga Aadan Kismaayo. Waa idin salaamay akhyaaray. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.